Intii hore oo dhan inuu kitaab ka akhrinayo Sheekh Umal dadka uma sheegin. Dad fara badani waabay imbihaareen oo fajac baa ku dhaa, waxay idhahdeen: "Alla, sheekhu muxuu baxi sameeyey? Masaaisha muxuu sheekhu soo baadhay?" bay idhahdeen. Laakiin markuu muxaadaraadka bilaabay, iska dhaaf culimo eh iyo ducaad waaweyne, ardaydu waxay ku baraarugeen inaanu sheekhu baxina soo samayn, masaa-ishana si cilmi aan uga hadlahayn, ee kitaab uu qoray nin la idhaahdo Mashaari Almatrafi oo la idhaahdo Aljaamiyatu fi lmiisaan inuu akhrinayo. Marka majliska sagaalaad markuu marayey ee arrimahaasina dee ay soo baxeen, ayuu maraajicdii ugu noqday buu kitaabkaasi ku daray. Intaasina sheekha mas-uuliyadda ka dulqaadi mayso. Laakiin marka miisaan albaxthi alcilmi masalada la saaro, kitaab aad akhrinaysay sidaynu arki doonno inaad tidhaa qu yar maraajicdaydu ka mid yahay, sax maha taas. Horta aan khulaaseeye, waxay noo caddaatay kitaabka mualifkiisu nin cilmi loo doonto oo loogu arooro le inaanu ahayn, aaminaad nin lana inaanu ahayn la cuskan karo. Arrintaasina muxaadaraadka Sheekh Umalla way ka dhex muuqatayoo hadallo beenoo uu soo raray buu Sheekh Umal qunyar iska qaatay. Dabeetana fadeexad bay noqotay oo qaar isagii inuu dib uga hadlo ayay noqotay. Waayo Soomaalida waxa ninkaad kaba ka tolanayso oo kabihiisa ayaa la eegaa horta, macanaa qofkaad wax ka qaadanayso horta isaga ayaa la iska hubiya, cilmiguna isagaaba ugu daranba. Sheekh Umal bilowga muxaadaraadkiisa wuxuu ku sheegay inuu baxthi sameeyey. Waxa kaloo uu sheegay masaa-ishan si cilmiya inuuga hadli doono. Laakiin markuu muxaadaraadka bilaabay, iska dhaaf culimo eh iyo ducaad waaweyne, ardaydu waxay ku baraarugeen inaanu sheekhu baxina soo samayn, masaa-ishana si cilmiya aan uga hadlahayn, ee kitaab uu qoray nin la idhaahdo Mashaari Almatrafi oo la idhaahdo Aljaamiyatu fi lmiisaan inuu akhrinayo. Ilaa ay gaadhay inay u yaro kaadiyaan bay ahayde inay yidhaahdaan: "Caawa kitaabkii sheekhu halkuu ka qaadaya? Miyaanu sheekhu talow tamaariin iyo laylis aanu kitaabka uu akhriya aanu inooga dirahayn?" Qaarkooda kuwa internetka iyo sida loo isticmaaliyo ku fiican waxay soo dhigeen waxa weeyaan kitaabkii oo soconaya oo aaro marba kelmadda uu akhrinayo Sheekh Umal aaro uu dul socdo ayay soo dhigeen. Markii ay ku farabadiyeen hadalka noocaase dee aada uu faafay, intii hore oo dhan inuu kitaab ka akhrinayo Sheekh Umal dadka uma sheegin. Dad fara badani waabay imbihaareen oo fajac baa ku dhaa, waxay idhahdeen: "Alla, sheekhu muxuu baxthi sameeyey? Masaaisha muxuu sheekhu soo baadhay?" bay idhahdeen. Marka majliska sagaalaad markuu marayey ee arrimahaasina dee ay soo baxeen, ayuu maraajicdii ugu noqday buu kitaabkaasi ku daray. Intaasina sheekha mas-uuliyadda ka dulqaadi mayso. Kitaabka aad wax yar ka soo qaadatay ayaa la odhan karaa maraajicdayda ayuu ka mid yahay. Laakiin marka miisaan ulbaxthi alcilmi masalada la saaro, kitaab aad akhrinaysay sidaynu arki doonno inaad tidhaa qu yar maraajicdaydu ka mid yahay, sax maha taas. Waana shay munaafi lilamaanati alcilmiya. Markii la muqaaraneeyey muxaadaraadka Sheekh Umal iyo kitaab ulmiisaan, waxaa soo baxay arrimaha soo socda. Xalqadda kooba, saddexaad iyo xalqadda afraad iyo xalqadda shanaad tartiibteedu uga soo qaatay Sheekh Umal kitaab ulmiisaan. Waxaasaa la dhahdaa waa marjic aan u noqday. Saddex xalqadood, saddex, afar iyo shan, weliba bitartiibihaa buu kitaabka uga akrinaya. Xataa hadalkiisii carabiga ahaa ee wuxuu soo naqilaya aan ahayn ayuu af Soomaali u bedelaya Sheekh Umal. Xalqadda lixaad iyo toddobaad iyagana kitaab ulmiisaan buu ka soo qaatay, laakiin bigayri tartiib, waa mufaraqa, si filaqsan buu uga soo qaatay. Xalqadda sideedaadna kitaabulmiisaan buu ka soo qaatay murataba, iyaduna iyadoo tartiibtii kitaabka ku socota. Xalqadda sagaalaad waa markii sirtu ay fakatay ee sheekh kitaabka caawa halkaad ka qaadaysa ay soo baxday. Bilowgeedu kitaabulmiisaan buu ka yimi, laakiin badankeeda kamuu soo qaadan kitaabulmiisaan.
Gaar ahaan waxyaabaha uu ku sheegay mafaasid ay leedahay dacwaddan markaa uu naqdinayo ee uu radinayo. Sidaana waxay muxaadaraadkii Sheekh Umal ku noqdeen kuwa farac ka ah ama koobi u ah sida haalibka ay u badan tahay, naashnaash iyo qurqurxin yar mooyaane, kitaabka la idhahdo Almiisaan. Kitaab Almiisaanna saynu sheegnay masaa'il cilmiya oo qofku intuu dhegaysto on wallahi masaladaa haakah baan ka idhi, oo masaladaasi way ii baxday oo cilmiyan wixii adila ay lahayd iyo wixii laga yidhi iyo wixii raajix ama wixii xaq ahaa baan ogaaday male. Muxaadaraadkii Sheekh Umalla noocaasay noqdeen. Waxaa ku jira wuxuu noqday dacaayad. Kitaab Almiisaan, Aljaamiyatu fi lmiisaan, waa dacaayad. Waxa weeyaan hebel bay wax ka sheegeen, hebel baa wax ka sheegay, hebel iyo hebel baa iskhilaafay, waxaa isku radiyey, wuxuu u badan yahay waxaas. Muxaadaraadka Sheekh Umalla saasoo kale noqdeen. Iyo tahwiil, in masaa-isha la weyneeyo oo dadka quluubtooda aada loogu weyneeyo, in dee jaraa'im waaweyn islaamkii laga galay looga dhigo. Soo Sheekh Umal u dhigay islaamkii bay dhabarka ka dureen. Waxa weeyaan mulxidiintii iyo calmaaniyiintii iyo kuwaasoo dhan baa ku nastay, kuwaa kama hadlaan, wadaad daaciyo meelaha fadhiyo oo kitaab dhigayunbay eeganayaan. Waxa weeyaan shaqada u badane ay qabanayaan waa ta noocaasa. Reer galbeedka gaalada ah iyo xataa Israa'iil ayaa ajendahoodii ah, dowladahoo dhan baa raalli kaa, sidan waxu wadaan ogol. Waxaas ijmaal, ducaad baa laga hadlayaa, culimadii baa laga hadlaya, ducaaddani waayo laga hadlaya soo la sheega ma maxaa lagaga hadlaya, ama bixaqin ama bibaatilin, xaq baa lagaga hadlay mise baatil? Soo in lasoo dhiga may ahayn, miisaanka waxa weeyaan la saaro. Iyo tacmiim jaa'ira oo hal qof wuxuu yidhi hadday kaba ansaxdaba ayaa ummaddan oo aan laga yaabo warkiisaba inaanay maqal ayaa manhaj looga dhigaya, ama sifo iyo sima caama ayaa looga dhigaya.